Inagu gaaban yahay, waynu iska bilaaban doonaa. Waxaana aada u salaamaya kale waalidka sharafta leh iyo ardayda aadka u quruxda badan ee halkaas soo fadhida. Waxaynu u taaganahay waa sana dugsiyeedka ardayda kasoo gudubtay 2017, 2018 ee u gudubtay 2018, 2019. Ardaydaasaynu kolley usii galbinaynaa sanadkaa cusub ay u gudbeen iyo qalinbedelashada cusub ee kalaaskoogii hore ay ka gudbeen. Waxaynu ku bilaabanaynaa kalaamka Ilaahay. Waxaynoo akri doonaa Macalin Sahal. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Waa Ilaahay nagu anfaco, khayrna ha inoogu bilaabo, khayrna ha inoogu dhameeyo. Waxay inoogu xigi aan isdhegeysano. Waxaa inoogu xigaya heestii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay inoogu loqeynayaan ardayda Alcirfaan. Kusoo dhawaa.
Sareeya calanka sudan bilay dhulkiisa, samo kuwar iyo bogaadi sugan, hambalyo suuban kugu salane, samo kuwar geesyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salane, sama kuwar guusidii xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutastaye dastuurka kugu salane, sama kuwar midnimo, walaalnimo, gobolnimo, islaamnimo kugu salane, samo samiyo, islaamnimo kugu salane, samo samiyo, sama kuwar, sama kuwar Somaliland, sama kuwar, sama kuwar Somaliland, sama kuwar, sama kuwar Somaliland.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda halkan isugu timid, waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta dhammaantood. Waxaan marka hore isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayo, inta dabadeed xafladdan maanta waxaynu usoo agaasimnay inaynu ardaydii dadaalaysay, ardaydii sanad dugsiyeedkii hore kasoo gudubtay horta ee sanadkii dugsiyeedkan dambe usoo gudubtay, sidaynu ardaydii dadaalaysay ee dadaalkooga sanadkaasi xoog usoo dadaashay, sidaynu dadaalkooga ugala qayb qaadan lahayd. Maadaama ardaygii sanadkan waa uu soo dadaalay, dadaal wadan buu soo kordhiyey. Maadaama dadaal badan uu soo kordhiyey, waxaa loo baahan yahay markaasi inaynu ardaygii dadaalkiisii la garab galno oo ardaygii jaa'isadii wixii mutay u siiyo. Ardaygii kalena laydhaa iyana adna jaa'isadaasi ardaygaa kale ku dayo dadaalkaagii, adna ardayga kaa sarreeya ku dayo, kana laydhaa dadaalkiisii isna sii wad markaasi. Oo maadaama maxaa yeelay ardaydii dadaalaysay waa inay markaasi dadaalkooga aynu ogaano markaasi. Kabacdi inta dadaalka haddaan halkaa ku dhaafo, iskuulka asaaskiisii Alcirfaana markaa la idhaha horta dee waa la wada ogsoon yahay, waa laga dheragsan yahaan malaynaya. Asaaskeygii waxaan malaya maalintii dhawi xafladii kale madaarista loo qabsaday. Markii hore waxay ahayd madaaris macahad Macaahid Alcirfaan baa maalintii dhawid xafladda loo qabtay. Maantana waa qaybtii primary-ga ahayd markaasi, iskuulka ahayd markaasi. Alcirfaan taariikhdeedii dee dib ugu noqon mayna, waa taariikh inaga weyn markaasi.
Waxaa ilaa 63 sannadood iyo wax ka badan bay markaasi soo jirtay. Alcirfaan waxaa lagu yaqaanay taariikhdeeda had iyo jeer Arabsiyo caan ku ahayd, maadaama qaybta waxaa la dhihi jiray diiniga ayay ahayd markaasi. Macallimiinta diinta dhigta dhammaanteed marka la eegayo gobolkeena ilaa gobolka Gabiley ugu badan Arabsiyo markaynu eegayna ilaa gaarkeeda waxa weyan waa camiinta diinta dhigta iyo carabiga waa Alcirfaan gebigooda. Waxaa lagu yaqaanay had iyo jeer ardayga dhigta Alcirfaan waxaa lagaga yaqaanay meel kasta uu tooga fartiisa iyo aqoontiisa waa la yaqaanay. Markii ugu dambeysay waxaa la bilaabay ardaydu markay ama form 4 gelaysa ama 8 ay gelayso ina tiraahdo madrasadaan gelaya si ay u noqdo ardayda u sarreysa markaasi. Waxa uu bilaabay dugsigu markaasi, maadaama hadda jeer carabiga iyo diintii ardaydii xoog dadkii ummadii reer Arabsiyood xoog uga soo dhisay, waxaa la bilaabay haddana 2015-kii ina haddana la bilaabo ina ardaydii laga soo dhiso haddana maadooyinkii kale oo loo furo qaybtii maadiga ahayd iyagana markaasi. Waxaa la furay markaasi dugsiga 2015-kii baa qaybtan la bilaabay markaasi, oo wuxuu ka kooban yahayna waa toddoba fasal. Waxa weeyaan waa qaybtu ka kooban yahay waa qaybta KG 1-ka, barbaarinta qaybta si yar yar, KG 2 waa fasalka koowaad iyo labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad iyo toddobaad. Toddobaad sanadkuu seven ku joogaa markaasi. Intaasoo galaaskuuna qaadanaya iskuulku markaasi. Ardayda halkan wax ku barataa dee tacliintooda waa la yaqaanaa. Had iyo jeer waxaa la sameeyaa ardayga waxaa ugu muhiimsan ardayga had iyo jeer waa inuu ardaygu shayga akhriyi karo, qorina karo. Muhimka ardaygii waa inay marka ugu horeysay, maadaama ilmuhu yar yahay, waa in waxbarasho lagu soo dadaaliyo. Labada xoogu xooga saarnaya ilmihii waa inuu shaygan uu qori karo, akhriyina kara shaygii markaasi. Waa ilmihii yaraa naqnaa markaasi. Waalidiintana iyana hal baan odhan lahaa, taas waqtigeena u gaaban. Har iyo jeer ardaydii dadaal weyn bay u baahan yihiin. Markay macallimiinta halkan ay joogaan waa lala dadaalayaa, laakiin waalidiintana mid baan odhan lahaa: had iyo jeer marka xaafadaha joogaan ama dhaliisha cid kale u jeediyaan ama meesha iskuul kale u jeediyaan, laakiin waxaa loo baahan yahay waalidku had iyo jeer inuu ilmihiisa ka warhayo waxbarashadiisa siday tahay. Ardayga laga warhayo iyo arday kalena way kala duwan yihiin markaas. Ardaydana had iyo jeer ha laga ilaaliyo waxyaabaha ama in ardaygii waalidku uu ka warhayn waayo. Sida ugu badan waalidka iminka waa dumar oo kale. Waxaa loo baahan yahay haddaba ardayda inayana aynu ka warhayno xaggii dadaalkooga iyo xaggii kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kolay maanta hambalyada waxaa iska leh xafladana iska leh ardayda iyo jaysadaha mutaystay inaynu u hambaleyno iyo darajada ay gaadheen aynu ugu hambaleyno si ay sanadka kalena uga sii wanaagsanaadaan ay halkaa uga sii wadaan. Anoo ka codsanaya kuley inaynu hadalka soo gaagaabino, waxaan iminka u yeedhayaa waalid ka mid ah waalidiinta oo ku hadlaya afka waalidka, Kaltuun Aadan. Qole tafadali mashkuura.
Ee iyagana maxaa leeyahay farxadda u ah ee jaalisadaha lagu guddoonsiinayo ayaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, oo ku soo dhaweynaya macallimiinta halkaasi maanta inoo sii salaxay. Waa inay ku mahadsan yihiin Primary School Alcirfaan, madrasad fiican oo awlaadda iyo waalidiintuba aada ugu farxaan weeyaan. Carruurta noo dhigataana aada iyo aad ayay wax u yaqaanaan oo ay maxay dhahdaa ay waxna u qoraan, waxna u akriyaabay, dee tayadooda aanu u jecelahay. Kuwa yaree dambana waxaan leeyahay inaynu kusoo wada darno oonu wada keeno ayaynu aada iyo aada u doonina. Hambalyaan leeyahay.
Way mahadsan tahay. Iminka waxaan kusoo dhaweynaya iyaduna ino gabay noogu akrin doontaa ardayd ka mid ah ardayda dhigata Alcirfaan Primary School, waa Hinde Xuseen. Hinde Xuseen.
Ustaadiin aqoon daro arligoodu diido, aqoontoodu taan tahay, u danqada dadkeenno, aragtida dadkeennii jahli wada dareersaday, dareemo u dhaqaaqo, baahidooda ka fikiray, barayaal dhammaantood casharadayna siiyaan tarbiyo islaaniyo juquraafi kolay tahay abidkood ka gaabsanin. Halka aan ka helaynaa Alcirfaan inay tahay maanta kuu caddeeye. Maqanow, maqanow, dhagaha furo.
Baxsanow iskuulkii ubixii dalkeeniyo ubadkii dalkeennaba sida webiyo aan gu'in aqoonta u durduurshee, cilmi ugu barbaarshee, caqligoo kabayee, qayrkoodna dhaafiyey, baahidooda ka fikiray, Alcirfaan inuu yahay daaha kaaga qaadee. Nin kastoo aqoon dari iyo jahliba diidow, qayrkaa adaabtide, Alcirfaan ku soo bir.
Waxa weeye Faadimo Farxaan oo lecture English ay noo jeedin doonta iyaduna. Faadimo Farxaan.
In the name of Allah, the most compassionate and most merciful. There is no God but Allah, and Muhammad is his slave and his manager. Peace and blessing be upon him. Before beginning my topic, I wanted to say something in your school information education. Since 1955, we believe Al Irfan is the first school education in our country. Also can get off tough students and quality teachers. So that really Al Irfan is healthy education, and education is the key of development and of life. After then, second, today I am very cheerful to say some words about teachers. Teachers are people who provide an education for children and students. The role of teacher is to cultivate students and mind produce high quality educated students. Being a teacher is not easy job and matter of simple. Teachers teach subjects work is different. I like this schools, colleges, and university. Teachers prepare lessons and teach them to their students, take exams for them. Also, they ask questions students well. Teacher make lesson plan before entering period. Therefore, teachers are parts of every country development. Thank you very much for your listening to me.
هذه المناسبة العظيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أنا طالبة من طلاب مدرسة العرفان، اسمي سلمين عبد الرحمن. أولا أحيي هنا مسؤولين إقليم الجبلي والمسؤولين حي الأربسيو والأساتذة والضيوف الكرام والوالدين والتلاميذ، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مسرورة هذه المناسبة العظيم، وفيها كان فرحة لي أن أعبر فرحة بكلماتي. نحن تعلمنا في مدرسة العرفان علوم شتى وعلوم الشرعية وعلوم المادية ما لا نتعلم في غيرها، وفيها الأساتذة غالية عندي، تربينا لديناهم أحسن تربية. وأقول الوالدين أن يشجعوا أولادهم في تحصيل العلوم، وأن يبعدوا أولادهم ما يفسد عقولهم كالجوالات والتلفزيونات والألعاب وأفلام كرتونية، لأن هذه آلات تورث العقول الصبيان كالخيالات والخيانة والقتل والسرق والعادات السيئة. وأقول تلاميذ يقود طلب العلم إلى فوز بجنة، حيث يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى جنته، ويدعو لطالب العلم من في السماء والأرض، وذلك لأن طلب العلم ويبقي في علاقة والشاملة مع كون الهائل. Waxaan leeyahay macallimiinta dhammaantood iyo marti sharafta iyo ardayda iyo waalidiinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hawsha aqalkeena dhex taala adigaa ka mas-uula, soo arrinkaa moog.
Waa sidaan filan, waan ogsoonaysaa aadan ubadkeena aroortaada keenaba aadidooda iskuulka, akhriskooda duruusta, akhlaaqdooda wanaaga, aayahooga iftiima, aasaagoodu sareeyaan, anigaa ka mas-uule, xaaji igu daataa.
Haa hooyo.
Hooyo, casharkiina akhriya si aad u kaalinta koowaadna u gashiin.
Haye hooyo.
Iminkana xagaa fadhiista oo buugaagtiina la soo baxa.
Haye.
Ubadkeenu aadan u kaadi kaadi. Warkii foolasha, bismillah raxmaan uu soo qaninaya kahor. Wallahi bila Facebook iska soo bixi foolashi madowda meesha soo dhigaya. Laa ilaaha ila Allah. War haa xaaji, meel badan ku maqaayo xaal u jeeday.
Faysaa, ubadkeenu kuma fiicna aqoonta, fiirsashada aflaanta iyo Facebook la dhuuqiyo, football la ciyaariyo oo waxaa fikirkiiyo fahmadiiba ka qaadee intaanay filkood ku fiilgabaysan imtixaanka, balka fiiri duruusta.
Hayaay, xaaj saa ugu qaylinaysa madaxii bay cibraabaan gabadha gaadhay intaa kaana jirsoonya. Faaraxa, ubadkeenu fiirsashada aflaantiyo Facebook la dhuuqiyo football la ciyaaraba fasax bay u haystaana, fasalkan isbedelay, waxba yaana fikir kugu ridin. Ubadkaa la ciishaa caloolxumay ku keentaay, ubadkeena daryeel.
Hooyay hooyo, maanta shan gool baa soo dhaliyey.
Allah, maasha Allah, shan gool, shan gool, maanta shan gool baa soo dhaliyay. Weerkaa la ciyaaray marti hooyo. Ana shan gool baa soo dhaliyay, fariid baati. Adiguna, adiguna, adiguna?
Hooyay hooyo, waxaan soo dhaliyey shan gool.
Alla geesnimada anaa ku dhar, 10 gool baa soo dhalisay. Sa shan gool?
10.
Tuurtaan ku qaadaya, tuurta, tuurtaan ku qaadaya.
Wax lamida.
Waxaan idin sidaa in yaroo waanaa oo idinku saabsan. Waxaan rajaynayaa inaad ku camal fashaan ood ku qaadataan. Ardayga aan dadaalin, dugsigiisa aan tegin, darsigiisa aan raacan, dibjir dowga joogiyo darbajiif aan aqoonin, dulliguu ku dambeeya, ayaan la dayicin daruusta. Ardayay maqla, arkaanta islaamkiyo aayaadka barto, aroortii salaadiyo adkaarta bilow. Allaheena deeca, Allaheena deeca, Allaheena adduunka khalqay, akhyaarta wanaagsanna aqoon la guta. Ogaada, ogaada arday, ogaada, waxay noo soo socotaa ayaabihii imtixaanka. Wixii kasi faahfaahsan insha Allah waxay noo sheegi doonaa maamulaheena. Waxaan leenahay maamula, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum arday.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subax wanaagsan.
Subax lamida.
Arday, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, beri toole waxaa la geli doonaa imtixaankii. Arday dalaala, arday iska ilaaliya qishka, arday dadaala, dadaala. Xaaji Cabaas waa gaadha waana dhaafaa. Arday, qishkana la iska ilaaliyo, qalinkaa wax suureeya kugu simaalkaa doonto. Arday dadaala, ardaya la iska ilaaliyo Facebooka iyo footballshan la ciyaaray oo waxa fikirkiiyo fahmadii ba idinka qaadeen. Arday dadaala.
Waxay noo bilaabi doonaa insha Allah maanta iskuulka Alcirfaan imtixaamadiisii. Waxaan leenahay noqda kuwii aflaxa ee kaalin wanaagsan ka gala imtixaanka. War maxaa la qishaysaa?
Waxba ma soo akhrisan.
Oo waayo?
Macna xalay baanu Facebooka dhuuqan.
Iminkana imtixaamada keena, iska baxa, wixii Ilaahayna siiyo ayaad leedihiin.
Aad ka keenteenba. Maanta waxaan isii doonaa imtixaamadiinii iyo intaad ka keenteen. Mulkhayr waxay keentay 100%, haloo sacabiyo. Nasteexo waxay keentayna 100%, haloo sacabiyo. Ardayadan kale, Nimco la idhahdana, sheegi mayna inta keentay. Maxamed sidoo kale isna sheegi mayno, laakiin waxaan leenahay soo dadaal. Aamiin isna waxaan leenahay soo dadaal sidoo kale. Beritoole waxaa soo yeedhi doontaan waalidiintiinii, waxaana sheegi doonaa qof kasta intuu keenay iyo xafladii ayaa iskuulka ayaa la qaban doonaa.
Guul baan kuu rajaynaya, guul baan kuu rajaynaya.
Xagga soo eeg markaa. Xagga soo eeg.
Hooyo, iskuulkii baa laydinka doonayaa.
Hooyo, waxaan idin rajaynayaa guul fiican iyo inaad kaalmaha koowaad gashiin.
Aad baad ugu mahadsantihiin waalidiintiina sida sharafta leh nooga soo qayb gasheen xafladayda aadka u quruxda badan leh. Waxaana wax mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Iminkana waxaan sheegi doonaa kaalmaha ay galeen ardaydu. Umu Khayr Cali Axmed waxay gashay kaalinta koowaad, ha loo sacbiyo. Nasteexa ina waxay gashay kaalinta labaad, idna ha loo sacbiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay soo dadaala iyo waalidiinta nila soo dadaalayba Ilaahay jaayis fiican ha siiyo.
Hooyo, ka anaa inagu dhalay inaad kaalmaha koowaad gashiin ee.
Waalidkan kalena waxaan leenahay carruurtiina la soo dadaal, Facebook la dhuuqiyo oo wax sheeg sheegaye.
Maxay tiri? Facebook la dhuuqa ama wadkayga Facebook dhuuqaa? Maxay ku hadlaysaa?
Iigu yeedha maamuli, iigu yeedha. Ma fadhiisanayo ilaa dhigi maayo. Ubadkayga baa Facebook dhuuqay, aniga igu fadeexaynaya aniga.
Macallin, waxa la sheeg sheegaya maxay yihiin?
Waa run, waa run, ubadkaaguna way dhaceen, wayna hooseeyaan, Faysay.
Ma ubadkaygaa dhacay?
Haa, ubadkaagaa dhacay, Faysay.
Macallin, ma ubadkayga?
Ubadkaaga laftigoogaa dhacay.
Qoryo xaray marka 10 beesada dunya jeebka ku huslaatay jiifka dheeraysa, markaasay leeyihiin ubadkaagi baa dhacay. Aadarkiis ka soo dhaqaaqay. Macallin, dhegayso, ubadkaagi baa dhacay ku qanci maayo. Ubadkaagi baa dhacay ku qanci maayo. Waxaan doonaya inaad beddelkooga siiso. Anigaa isku $50 geysanaya ubadkayga. Markaa beddelkooga berta waa kaaga fadhiya.
Bedelkaagii beritoolay midmo.
Waay, waay.
Bedelkii aad doonaysa qaado.
Waay, waay, waan qaadanaya. Abaya keenaya, keenaya.
Yaarin ubadkii waxaa dilay iskuulka saara.
Ubadkaaga waa hooseeya. Xaguu sheeganayaaday?
Waba maskaxdii bay wareegtactaa, cadeedana kulula maskaxdii bay wareegtasan wareegsan lacag baan qaadi gaariba.
Allah isalo, Allah isalo, saan yaatalo.
Macallin, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dee waa inagii macallin isku khilaafna aqoontee, bedelkii kala qaadnay, ubadkaygii iskuul bay ku soo celiya. Dee ubadkii soo celiya macallin, kalkaago iska weeraan.
Idhagaysay Faysay, ubadkan dayacmay maskaxdooda dulowday adigaa sababeeyo oo heerka ay maanta joogaane. Waalidka ubadkiisa u horseeda xumaanta waa ayaan daraweyne. Suuqyada waahani ma joogna sirmada intaanaas ku buuqin qalalaasa abuurin. Ubadkaaga kaxaysa, Faysay.
Hayaba, hayaba. Xaajigu kuleeyay soo xaydanaya wala waanadii soo gelin. Xaajigu xagu ka yimi?
Xaajigu kuleeya xilligaa isoo xaraanay aniga. Ee iga bax, iga bax, ma ku sheegaa, iga bax.
Yay soo gelinaa, anigii baa madluunsano madaxii xanuunaya, maamulii ku soo qaliya labada iga dhac idaa.
Maanta oo dhan baan bariiskii naga soo shaqaynaad bax kulada.
Maanta oo dhan baa usoo xamaalanaan, meelaha ka soo xamaalanay baxa adaga hor waramay.
Idin dhegayso Faysay, maxaa dhacay?
Naa odaga hadduu jooga ma arkaysaa intuu maalin oo dhan maqnaadu hadduu leeyahay naa xaajiyo waa soo xiiqee, aniga soo isoo xaraamo doonaya qor.
Haddaba sida xal laguma gaadhay, waa inaad adigii xaajigu heshiisiin, carruurtana yaani sidan igu arkaynay.
Heshiisiina? Maxaa tiri?
Mala inagu shay inagu ismaadlayna shaydaan ba sukiin dare heshiiye.
Waaba shay, acuudu billahi min ashaytaan, oo shaydaan shaydaan bay jiito kale ee xaaji laa lahaw yaa shaydaan baa doonay.
Hooyada alaa hubsi maal baa la siistay.
Waay, waan iska hubsan hadda kadib.
Inkastoo nin ciroobay caadadii uu lahaa laga reebay codkiisa, ceel looma sii qodin, ciidana uma maqla. Mar haddii carruurtiina cududooda iskaadhay oo ciidkii uu tiro beelay, waa inaad hagtiinoo dariiqa saxda aad ku hanuunisiin.
Yaa waana alla hooyaaye, maynta gabadhaasi galata baan garan waayey. Alla adduunka maxaa iga xun hooyada, alla calol wareegay, dhaxal wareegay, xagee u kacaaye? Maynta galata baan garan waayey. Alla maxaa hooyo adduunka iga xunba ma jirto, anigaa ugu xun. Alla tolaayo tolaay, ubadkayga maan daryeeli waay. Tolo ubadkii xagay qabte? Tolo miyay taariibeen? Alla tolaayo tolaaye, saan yeela? La waan dhaxal wareeg, tolo ubadkii xageen ku ilaabay? Alla alla saan yeela?
I dhegayso Faysay, waa kuwan imikana ubadkii.
Alla hooyo, alla hooyo, xagaad ka dhacdeen? Alla hooyo, intaa ku lunteen? Hooyo, hooyo, xagaad ka dhacdeen?
Meela kamaan dhicin, intaan imtixaankii dhacnay oo meelaha iska fadhiisnaa imtixaanka.
Alla maana hooyo, inaa meelaha iska fadhiisatay igu sheekaysta. Waar adigu xagaad ka dhacday hooyo? Xagaad ka dhacday? Alla hooyo, madqumamay bijaarkaa jidka kuu galay. Alla hooyo, alla hooyo, xagaad ka dhacday?
Meela.
Meela bay ku leeyihin bariis xawaashka baan u kariyo, markaasa iyaguna xulka soo xulanayay. Alla saan yeelaaye, saan yeelaa, saan yeelaa, saan yeelaa.
Dugsigaygiyow, dugsigaygiyow, anigoon aqoontaba aan ogayn, alifkuba wuxuu yahay garananayn, edeb iyo aqoon, tarbiyo Islaam igu abaabise, kuwa soo socdana inay toosaman. Dugsigaygiyow, dugsigaygiyow, weynayo ku jira maskaxda madan ismanaante, kuwa soo socdana inay toosaman. Dugsigaygiyow, dugsigaygiyow, maskaxda waxbara way oo masa caqligii kobcaa horumarkaanaye, kuwa soo socdana inay toosan mar. Dugsigaygiyow, dugsigaygiyow, qalinka qabsiya ereyga barta naftaan tira, kuwa soo socdana inay toosan mar. Dugsigaygiyow, dugsigaygiyow, qabyaalada waxyariyo jahli lala taga waa ayaan dare, kuwa soo socdana inay toosan mar. Dugsigaygiyow, dugsigaygiyow, doqoniimo iyo cudur dawalay, nin kasta aqoonta ilaawabay u sugnaataye, kuwa soo socdana inay toosan mar.
Iyaduna maskaxdiyo TV baa naga saareen.
Alcifraan baa tayadeedu saraysaayo, Alcifraan waa inaan ku biirnaayo diinta barana.
Waayahay.
Fogaatay ardayda fikirtee dadaashay, nolosha fahantay, isdhiibtay, inay fooqyada dushooda dayaxay dhinac ka fuuleen. Ogow, ogow, Ardayda dhaqankii ilowday, waxbana loo sheegi waayey, iyo nateeda biirsa weyday. Ogow, ogow, waa waxay filaayeen. Bulshooy noloshii fogaatay, waqtigu waa holac ordaaya. Ardayda hanatee hirqaaday, cilmiga taabisee ku dhiiran, uhiisha akhlaaqadooda. Markaan cilmigeena eegay, daliisha barbaan u raacay, waxaan ka kacoon ka yaabay ardayda cilmigiiska dhaaftay. Ogow, ogow, waa waxay filaayeen. Bulshooy adduunyada dhammaanba cilmigaaga oo horqaada, horgeeya xujada hortaala, u sheegaana qaadka nolosha. Bulshooy diinteena fiican, asaaskiyo dhaqanka suuban, siduu nabigeenu sheegay, shareecadu ay sifaysay. Ogow inta ugu muhiimsan awlaadda barbaarintooda, intoo lagu edebsha weeye, intoo lagu edebsha weeye, intoo lagu edebsha weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Facebooka jajabinaya, TV-gayna marayna marka ay soo jajabinay.
Sawbalanteeda sidaa ma aha. Soo ima raacsani. Ee xaaji, ee xagaad ku maqlay?
Yaa.
Xagaad ku maqlay baa kuwi?
Ciyaalka wax u sheegay.
Ciyaalka u sheegay. Ma soo samaynaysa ciyaalka?
Yaa.
Ciyaalka ma samaynaysa?
Haye.
Ma igu diraysa ciyaalka?
Haye.
Iminka waanu toobad keenaynaa, waanu jajabinaynaa TV-yada iyo waxyaabaha Facebooka iminkaynu jajabinaynaa. Soo saa balankeena ma aha?
Haa.
Soo ima raacsanin?
Haa.
Soo fariida ma noqono?
Haa.
Waynu fadaaxadooni aan islaalinayaa. Hay, iminkaynu jajabinaynaa.
Kuu hayo uguna hawlan yahay in aanu waalidku ku hawlayn in ka badan ayuu ugu hawlan yahay, waayo waalidku waa ilmihiisoo keliya intuu haya, laakiin wuxuu hayaa intaasoo ubad oo intaasoo dhinac ka kala timi, mas-uuliyad khayr caadiya saaran kolley. Waalidkana waxaan jeclahay inay sideeda u qaataan oo ilmaha TV-yada ka xereeyaan, fasaxana u ogolaadaan. Run ahaantii waynu arkayna, waa farshaxan aad u qurux badan. Waxaan jeclahay waa waaweyn baa soo sameeyey kolley. Waxaan ku soo dhaweynayaa imika kale khudbadihii baa inoo bilaabmi. Waxaan ka horreysiinayaa duco oo arday inoo ducayn doono, qasiido duco oo loogu akrin doono ardayda.
Allihiina abuurow, adigaan ku adeecnay, kolkan iilka haleelno, jidka aakhiro gaadhno, adigay naxariistu ku sifowda korkaage, no iftiimi xabaasha, naga yeelabu khayrka, no iftiimi xabaasha, naga yeelabu khayrka. Allihiina abuurow, maalintaan laysgargaarin, garbahayga la joogin, alifkaan baranayno, cilmigaan tabinayno, shukrida nimcadaan ku sugnaane, shukridaan ku nidhaahno, adigay naxariistu ku sifowda korkaage, no iftiimi xabaasha, naga yeelabu khayrka, no iftiimi xabaasha, naga yeelabu khayrka. Allihiina abuurow, waalidkiigu tabcaayay, xamilaayay dhibtaydo, ukacaayay dharaarba, manfacayga adduunyo adi Rabbiyo u wanaaji. Allihiina abuurow, adigaan ku adeecnay, kolkan iilka haleelno, jidka aakhiro gaadhno, adigay naxariistu ku sifowda korkaage, na iftiimi xabaasha, kana dhaaf dembigooga. Allihiina abuurow, barayaal darsigooga, dareershaa u diyaara, na baraya asluubto, Xabaasha naga yeelabu khayrka, na iftiimi xabaasha naga yeelabu khayrka. Allihiina abuurow, adigaan ku adeecnay, kolka ay xaqa gaadho u iftiimi xabaasha naga yeelabu nuurka, u iftiimi xabaasha naga yeelabu nuurka. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ardaydaasi koley aynu dhegaysano. Maanta kolley ardaydaa leh hambalyadana, ardaydaa leh jaisaadkoodii iyo way dambeeyaan hawshoodiina. Markaa bal aynu dhegaysano khudbadaha sida ay inoogu soo gaabiyaan. Khudbadahana waxaan rajaynaya in aad la inoogu soo gaabiyo, waayo waxaa hawshii maqribkuna way inoogu soo durkaysaa, hawsha hadhayna way badan tahay. Waxaan jeclahay inay u hambalyeeyaan ardayda, kabacdi khudbadda inoo soo gaabiyaan. Waxaan imika kusoo dhaweyn doonaa waa maamulaha Badbaado, Abubakar Cabdi Yuusuf.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا waxaan aada u salaamayaa ardayda, macallimiinta, maamulka, marti sharafta, culimaaudiinka iyo bahda saxaafadda. Dhammaantiin waxaan igu salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaan u taaganahay inaynu kala qayb qaadanno xafladda furitaanka sana dugsiyeedka 2018-ka ilaa 2009-ka ee Al Cirfaan Primary and KG School. Sida maamuluhu iyo ardayduba ay ka soo sheekeeyeen, waxa xaqiiqa in dugsiyada Al Cirfaan lagu yaqaano inay soo saaraan amba ay ka shaqeeyaan sidii ay u dardargeli lahaayeen ee ay u tarbiyadayn lahaayeen ardaydeenna. Run ahaantii waxaa jirta, sidan anugu ka warqabo, Alcirfaan waxa uu ka mid yahay iskuullada waxa weeyaan gobol ahaan ugu tayada fiican leh ee xagga barbaarinta carruurta aada uga shaqeeya sanadadan ugu dambeeyey. In badan baa waxa weeyaan aanu isku xidhannahay Cabdilaahi Muuse iyo tiimka waxa weeyaan Alcirfaan. Aad baana waxa weeyaan wada shaqaynaa. Waa iskuul waxa 100% xagga taya ahaan aada loogu kalsoon yahay. Dadkeen waxa weeyaan sometimes waxay idhaahdaan marka ardayga waxa weeyaan uu fail garoobo kale amase waxa weyan waxbarashadii ku guulaysto, dhaliisha waxaa la saaraa xagga iskuulka. Waxaan ognahay amba anu qabaaba in waxbarashadu waxa weeyaan ay ka unkato amba ay ka aasaasanto inta u dhaxaysa waalidka iyo macalinka. Haddii aanay waalidka iyo macalinku isku xidhnayn, waxa weeyaan arday tayadooda soo saaraya haba yaraatee ma jirto. Markaa waalid ahaan waxaan odhan lahaa inay waxa weeyaan ardayda waxa weeyaan ka warhayaan muddada kooban ee waxa weeyaan ay guriga la joogaan ee waxa weeyaan ay cabxaaqisanayaan. Macallimiinta waxa weeyaan Alcirfaan iyo maamulkoogana waxaan leeyahay si qurux badan baad waxaan arday u barbaarisiin, si qurux badan baad wax ugu bartiin. Ilaahay ku garab galo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsan yahay Abubakar. Waxaan rajaynayaa kale inaad aamustaan. Waayahay, waxaa jooga guddidii Alcirfaan ahna macallimiinteedii, inkastoo isba uu arday ka soo ahaan jiray, haddana annaga noo ah macallimiinteedii. Guddidii Alcirfaan ee aasaasayaasha iskuulkana ka mid ah waxa weeye waa macallimuna ustaadna Maxamuud Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kan iska xidhaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Macallimiinta dugsiga Alcirfaan Primary, waalidiinta iyo marti sharafka kale ee qaaliga le kasoo qayb gashay wasaaradda waxbarashada, waxaan leeyahay ardayda qalin jebinaysa ee xafladdan caawa loo qabtay dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye horta dhammaan Alcirfaan baan ka soo wada jeednaa, haddii ay tahay macallimiinta, hadday tahay iminka iyo hadday kuwii hore tahayba, hadday public tahay iyo hadday private tahayba, waa nimco Ilaahayna siiyey. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Waxaan u kacnay oo keliya ta inaan ka Ilaahay u shukri naqno. Shukri naqa koobaad Ilaahay baa leh. Halkan waxa weeye waxaa wada garanayaa dhammaan taariikhdeeda Alcirfaan, ku noqon mayna, hadday iskuul tahay, hadday madrasada iyo hadday jaamacad tahay. Saacaddan iminka aan joogno, guddida aan magaceeda ku hadlaya ee ka mid ah Alcirfaan Primary, guddigeeda waxay ku howlan yihiin saacaddan iminka aynu idinla hadlayo jaamacaddii weyneyd ee Alcirfaan University for Islamic Study, insha Allahu biidni Illaahi albaari. Saacadda iminkay shaqadeedii ku jiraan noocyadeeda kala duwan. Ardaydu waa inay yar aamusaan iyagoo raalliya, waalidka iyo macallimiintana ay dhegaystaan, shaqadana ay joojiyaan. Saasaan ka codsanaya. Macallimiintoodana ay maqlaan, macallimiintuna waa inay ardayda aamusiiso iyagoo raalliya. Intaasi waa iga dardaaran. Anoo hadalka soo koobaya, waxaana keliya toon ugu mahadin anigu waxaan u sara kacay inaan ugu shukri dhaqno Ilaahay nicmadaa uu ina siiyey. Allahuma inna nasaluka alamna waaliimaan wasalaamatu walislaam. Nicmooyinka waxaa ka kow ah nabadgelyada marka laga yimaado bacda alislaam waliimaan. Waxaan u shukri naqaynaa Ilaaha ina siiyey nabadgelyada iyo nicmada ballaadhan. Waxaan u shukri naqaynaa intay noo ilaalinaysa dalkeenna difaaciisa iyo diintiisa iyo qaranka, ciidamada qaranka oo ku howlan har iyo habeen inay nicmada aynu maanta ku qalin jebinayna iyaguna ay iyagoon ubadkooga iyo carruurahooga la joogin ay hoos seexdaan meel baraf iyo cadeedi ay ka jirta ama qabo. Iyagana waynu u ducaynaynaa. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga macallimiinta soo diyaarisay xafladdan. Xafladdan waxaa ku baxa markaad xukuumadaha ama dowladaha egta bajad iyo lacag fara badan, aad iyo aada u ballaadhan, waayo maskaxda imiga la geliye ubadka yaryar halkaa inagala hadlaayay shay walba wayna tuseen. Shay kasta miisaaniyad gaara dowladuhu u sameeyaan. Bal hadda u fiirsada wasaaradda, markaad iminka u fiirsato wasaaraddan baa u samaysan hiddaha iyo dhaqanka. Waxay ka tarjamaysaa wax carruurtaa yaryar ay noo soo bandhigeen. Marka maskaxda waxaa geliyey waa macallimiintoodii, hadday maamul tahay iyo hadday macallimiin tahay. Intay qaadataa muddo dhan baa laga shaqeeyaa barnaamijkaas. Barnaamijkaasi wuxuu ku bilaabmay waynaga ogeyn, wuxuu kusoo dhammaadayna waynu ogeynoo adduunyadu halkay ka bilaabantay iyo halkay kusoo dhammaato ayayna tuseen. Waxay noogu soo duceeyeen inaynu liibaanay fiyo aakhirada. Ardaygii u dambeeyey, ardaydii u dambeysay, intay macallimiintii u ducaysay ayay dalkii u ducaysay, oy dowladdii u ducaysay, oy diinta intii ayay u ducaysay. Waxa keliyaata ee qof kastoo damiir leh ama caqli leh uu qiimayn karaa hawsha gashay, qof kastoo wax kala garanaya ama aniga idinkow aan ka ahaadee, in alxamdulilahi rabbilcaalamiin idhaahno weeyaan. Ila waxa weeye hawshaas ubaxaasaa la soo saaray, waa ubadkeennii, waa ardaydeenii. Annagu laa nufariqu bayna, ma kala saarsaarayna ardayda, ama primary ha noqdo ama public ha noqdaan ama private ha noqdaan. Waxaan oo dhan xukuumadda ka wada mas-uula, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gebi wada hoos taga. Waxa keliyaatee tartanku uu ka dhexeeyaa waa siduu ardaygu kor u noqon lahaa. Iskuulladu annaga waa iskugu kaayo mid, ardaydayadii baa ka wada macallimiina gebi, hadday ku hoose tahay, hadday ku dhexa tahay, hadday ku saro tahay iyo hadday ku gaar loo leeyahayba tahay. Waa wixii anagu aanu ardaydaan soo wada saarnay, macallimiin baanu u wadanahayn, annagana macallin baanu noo aha. Adduunyaduna waxay unity ku gaadhaa iyo midnimo, isu duubni iyo gacmaa laysaysta. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ubaxaa quruxda badan leh, waalidka ku tabcay, macallimiinta sharafka leh, maamulkooga Ilaahay ha wada barakeeyo.
Bal u fiirsada ninkii soo jeeday ardayga iyada u dambeysay ducadiisa sibuu ku noqonayay. Qofkii damqanaya iimaankiisu Allah inaga yeela kuu qoyan yahay, maad qosli karayn manaad. Waxaanay nooga horraysiiyeen wax lagu qoslo oo xaqiiqo ah, waxayna inoogu soo dambaysiiyeen waxa marka adduunyadu gebagabada ay tahay qof kasta waa la qaadaya, qof kasta halka la dhigaya halkay tahayna way noo sawireen, halkay noloshu ka soo bilaabatana way noo sawireen. Aada iyo aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahad celinta koowaad Ilaahay baa leh, ardayda iyo waalidiintuna way mahadsan yihiin, maamulka iyo macallimiinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsan yahay Macalin Maxamed Xuseen Daahir. Iminka waxaa ku soo dhaweynayaa kormeerka waxbarashada degmada gobolka, Cabdi Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada ee degmada iyo gobolka labadaba iyo kayga gaarkaaba, waxaan hambalyo iyo salaam u dirayaa iyo weliba duco maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta kusoo tabaaday ubaxaa quruxda badan ee halkaa nooga muuqda. Keliya waxaan ku dardaarmayaa, kasta waqtigu inoogu gaaban yahay oo aynan hadal badan socdonahayn, waxaan ku dardaarmayaa, aan waalidiinta ugu dardaarmaya, aan waalidiinta ku boorinaya, aan waalidiinta leeyahay: ardaygaagu inta uu dugsiga ku maqan yahay ma ahayn, inta kale gacanta ku hay, ku faraaday, ku faraaday. Li'anna halkaa waxaa ka muuqatay ruwaayadii ay carruurtu inoo jilayeen inuu macallin saddexaad jiro, inuu waalid saddexaad jiro. Macallinku waa waalid, waalidkuna waa waalid. Baalka Facebooka laydhaa inuu yahay waalid saddexaad oo inagu soo biiray, halkaa ayay ka muuqatay. Waxaan leeyahay ha lagala dadaalo, ha lagala dadaalo, carruurtana aan ku boorino waxbarashada. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Qayb galo xafladda sidan u qiimaha badan ee la isugu yimi, oo runtii aad ka dareemayso iskuulka iyo qiimihiisa, shacbiyadda intan leeg ee runtii aanu hoolkaniba qaadayn. Aad baan uga mahad celinayaa maamulka soo tarbiyadeeyey awlaadda intan leeg. Runtii xasuus gaara bay ii tahay maalintii 18-ka May iskuulka Alcirfaan sida qiimaha badan ee quruxda badan ee ay ubaxa u soo barbaariyeen ee ay uga soo qayb galeen dabaaldegii 18-ka May ee sida ballaadhan aynu u qabanay, oo runtii shaashadaha aada uga muuqday. Aad baan uga mahad celinayaa maamulka. Waxaan leeyahay runtii tarbiyadda carruurta aada ha loogu dadaalo. Waxa weeye waalidiintuna wakti ha siiyaan carruurta ay ku dhiirigelinayaan oo ay waktigii macallinku la soo qaatay ay ugu adkaynayaan oo dib ay ugu adkaynayaan, hadday tahay Qur-aanka iyo hadday tahay casharada kale waxa weeye diiniga ah, oo runtii madrasadani ay runtii taariikh gaara ku leedahay, oo waxa weeye ay magaalada waxa weeye lagu yaqaano in waxa weeye habka diiniga, maxaa la dhahdaa, Qur-aanka dhammaan in waxa weeye si fiican loogu tarbiyeeyo. Aad baan uga mahad celinayaa sida fiican ee xafladda loo soo abaabulay. Iskuullada kale ee privatekaana waxaan leeyahay dadaal kan oo kale ah ha la sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo ardayda iyo dhammaan waalidiinta. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo ubaxan aynu soo saarayno ubax dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca, Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay waxaan uga baryayaa ardaydii sanadaha dambe noqon lahaa kuwii dalka iyo dadkaba wax u tara. Runtii aad baan uga cudur daaranayaa inaan intan iyo in ka badan aanan la qaadanin iskuulka, inaan wakti hore Waxa weeye saacadda xagga farsamada telefoonka oo naga yara xumo awgeed aanaan isku helin, laakiin aan ku faraxsanahay inaan kasoo gaadhay wakti fiican oo aan kala qayb galoon la qaato waktigan iyo waktiyo badan ba insha Allah waan wada qadan doonaa. Aad baan iskuulka ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee xafladdu inoogu qabsoontay. Runtii carruurtana waan ugu ducaynayaa insha Allah in Ilaahay ka dhigo kuwa Ilaahay ku anfaco cilmigii ay macallimiintu siiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Oo ay macallimiintu inoo bilaabi ardaydii ku guulaysatay kaalmaha iyo sida ay u kala siinayaan jaa'isadaha. Innaguna waxaynu farxaddaa kala qayb qaadanaa ardayda kaalmaha soo gashay oo aynu ku dhiirigelinaynaa sacab iyo qalbi wanaagsanba ardayda kaalmaha hore ku guulaysatay. Ardayda kalena waxaanu u rajaynaya inay sanadka dambe iyaguna ku daydaan oo ay la tartan galaan. Waxaa tartamayaana waa waalidka runtii, sida inooga muuqatay riwaayadda iyo hadalka macallinkaba, waa waalidka iyo macalinka oo wada shaqeeya ayaa ardayga kaalintaa soo gaarsiinaysa. Please and please, ha ilaawin intaa qalbiga ku hay. Waalid walaba guriga markaad tagto, ilmahaaga siduu macallinku doonayo ula shaqee, casharka guriga kaga eeg, control oo ka ilaali TV-ga iyo waxa kale ee waktiga ka luminaya, ku ilaali camalka wanaagsan. Waxaan ku soo dhaweynayaa kolay macallimiintii inoo sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Inagoo kusii soconna guntiga gebagabadii kusii siqayna, waxaan si toosa iskaga gudageli doonaa xafladii jaa'isadaha ardayda kaalmaha gashay. Waxaan ka bilaabi doonaa fasalka fasalada ugu yaryar oo ah KG 1. Kaalinta koowaad waxaa galay Axmed Mawliid Axmed, 295, waxaana laga rabay 300. Sacab, sacab. Axmed Mawliid Axmed, sacab. Kaalinta labaad waxaa galay Suuban Cabdishakuur Cabdi. Sacaba lagu soo dhaweey. Kaalinta saddexaad waxaa wada galay laba arday, Cumar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Deeqsan Faarax Axmed. Sacaba lagu soo dhaweeyey labada arday. Cumar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Deeqsan Faarax Axmed baaga. Sacab ardada loo. Ardayga aan joogin waalidkiisa ayaa u qaadi doona. Isla dadaalka fasalkaasi waxa galay Cabdikariim Fuaad Daawuud. Sacaba lagu soo dhaweeyey. Cabdikariim Fuaad Daawuud. Sacab, sacab. Akhlaaqda Ilwaad Cabdilaahi Xuseen. Akhlaaqda Ilwaad Cabdilaahi Xuseen. Sacab ardayda loo qaraaco, yaa lagala baxaynin. Halkaasi waxay noogu dhammaaday fasalkii fasalada ugu yaryaraa oo KG 1. Waxaan si toosa u geli doonaa KG 2. Kaalinta koowaad ee fasalka KG 2, Amiin Buraale Axmed. Sacaba loo qaraaco. Amiin Buraale Axmed. Kaalinta labaad, may kaalinta koowaad waxaa wada galay labada arday. Ardayda labaad Nasteexo Cumar Cabdi. Nasteexo Cumar Cabdi. Sacab. Kaalinta saddexaad Cabbaas Maxamed Cali.
Mataan, Cabdiqani Mataan Xuseen, Cabdiqani Mataan Xuseen. Hadduuna joogin, waalidkiisa ayaa u qaaday. Akhlaaqda fasalkaasi Aqbal Maxamed Cumar, Aqbal Maxamed Cumar. Halkaasi waxay noogu dhammaaday fasalladii yaryaraa. Waxaan si toosa u geli doonaa fasalka koowaad. Fasalka koowaad, kaalinta koowaad waxaa galay shay Cawo Yuusuf Xasan, Cawo Yuusuf Xasan. Sacaba loo qaraaca ardayda. Kaalinta labaad Xamdi Maxamed Cali, Xamdi Maxamed Cali. Sacab, sacab. Xamdi Maxamed Cali, kaalinta labaad. Kaalinta saddexaad Cabdilaahi Faarax Cismaan, Cabdilaahi Farxaan Cismaan. Kaalinta saddexaad Cabdilaahi Farxaan Cismaan. Dadaalka fasalkaasi waxaa galay Maxamed Cumar Maxamed, Maxamed Cumar Maxamed. Wuxuu haystay natiijadii koowaad 291, teeramkii labaadna 355. Wuxuu kordhiyey 64 dhibcood. Sacaba loo qaraa. Akhlaaqda fasalkaasi Cabdiwahaab Xasan Maxamed, Cabdiwahaab Xasan Maxamed, fasalka koowaad akhlaaqda. Hadduuna joogin, waalidkiisa ayaa u qaadi doona. Fasalka labaad ayaan geli doonaa. Kaalinta koowaad ee fasalka labaad waxaa galay Ismaaciil Cabdi Cilmi. Sacab. 685, waxaana laga rabay 700. 685, waxaa laga rabay 700. Sacab ardaygaa loo qaraa. Kaalinta labaad Maxamed Cabdi Maxamuud, 672, 672. Maxamed Cabdi Maxamuud. Sacab, sacab. Kaalinta saddexaad ardayd baa gashay Cawo Buraale Axmed, 650, 650. Cawo Buraale Axmed, kaalinta saddexaad. Hagaag. Dadaalka fasalkaasi waxaa gashay Nimco Khadar Ismaaciil, Nimco Khadar Ismaaciil. Waa ardayad ka mid a ardaydii riwaayadda Mucjisada lahayd inoo matele. Sacaba loo qaraa. Akhlaaqda fasalkaasi Nimco Cali Cabdilaahi, Nimco Cali Cabdilaahi, akhlaaqda fasalka labaad. Ardayad kale ayaa la gashay akhlaaqda, Ikraan Cabdisalaan Aw Cali. Waa laba arday bay ku wada galeen akhlaaqda. Ikraan Cabdisalaan Aw Cali, Ikraan Cabdisalaan Aw Cali. Halkaasi waxay noogu dhammaaday fasalkii labaad. Waxaan si toosa u geli doonaa fasalka saddexaad iyo dhibcaha laga rabo. Fasalka saddexaad kaalinta koowaad waxaa gashay ardayad Raxma Maxamuud Xuseen, 682, 700na waa laga rabay. Raxma Maxamuud Xuseen. Kaalinta labaad ee fasalka saddexaad Hodan Farxaan Cismaan, 670. Sacab, sacab, ardayda nagala baqayn. Kaalinta saddexaad Hibo Maxamed Xasan, 684. Sacaba loo qaraa 89, waxay kordhisay 53 dhibcood. Sacab ardayda loo garaaco. Akhlaaqda fasalka saddexaad, Subeer Siciid Yuusuf. Subeer Siciid Yuusuf. Halkaa waxay noogu dhammaaday fasalkii saddexaad. Waxaan geli doonaa fasalka afraad iyo dhibcaha laga rabo iyagana. Kaalinta koowaad ee fasalka afraad, Hinde Xuseen Cali, waa hooyadiina matalaysay qoyska. Sacab, sacab ardaydaa loo qaraaco. Kaalinta labaad, Axmed Faysal Axmed, waa aabbo isna oo ku matalaya Abaadan. Kaalinta saddexaad, Salma Iid Cabdiraxmaan. Kaalinta saddexaad, Salma Iid Cabdiraxmaan. Dadaalka fasalka afraad waxaa gashay Sareedo Iid Cabdiraxmaan, 548 ilaa 599, waxay kordhisay 51 dhibcood. Sacab ardayda loo garaaco. Akhlaaqda fasalkaasi, Asma Daahir Cabdilaahi. Asma Daahir Cabdilaahi haddayna joogin, waalidkeeda u qaaday. Asma way joogtaa, soo gacanta fudeydi. Fasalka shanaad baan gudageli doonaa. Fasalka shanaad kaalinta koowaad waxaa galay Cabdiraxmaan Cabdisalaam Awcali, 599, hal dhibic buu dhimay 700-dii. Sacab, sacab ardaygaa loo qaraaco. Kaalinta labaad ee fasalka shanaad, Cabdinajiib Cumar Cabdi, 590, 10 buu dhimay. Sacab, sacab. Fasalkaasi shanaad kaalintiisa saddexaad, Caydaruus Axmed, 573. Dadaalka fasalkaasi waxaa galay ardayga galay kaalinta labaad oo ah Cabdinajiib Cumar Cabdi, oo ah 558 ilaa 621.5. Wuxuu kordhiyey 63.5. Dadaalka fasalkaasi shanaad, Cabdinajiib, mar labaad soo noqon. Sacab, sacab. Ardaygaasi laba kaalmood buu wada galay, sacaba loo tumo. Akhlaaqda fasalkaasi, Baata Cumar Cabdi. Baata Cumar Cabdi waa akhlaaqda fasalka shanaad. Halkaasi waxay noogu dhammaaday fasalkii shanaad. Waxaan geli doonaa fasalka lixaad. Fasalka lixaad kaalinta koowaad waxaa gashay Faadumo Farxaan Cismaan, 691, 691. Waa macalimadii ruwaayadda ardayda. Sacaba loo qaraaco. Kaalinta labaad, Maxamuud Axmed Cabdiraxmaan, waa maamulihii dugsiga. Sacaba loo qaraaco. 681. Akhlaaqda fasalkaasi waa isla Faadumo Farxaan Cismaan. Kaalinta koowaad ee fasalka lixaad iyo akhlaaqda iyada ayaa wada qaaday. Sacaba loo qaraaca, macalimadii weeyaan. Halkaas waxay noogu dhammaaday jaa'isadihii. Iminkana waxaa la yeedhin doonaa ardayadii ugu sarreysay iskuulka oo gashay kaalinta koowaad ee fasalka lixaad, akhlaaqda fasalka lixaad, haddana qaadatay natiijadii ugu sarreysay iskuulka, jaa'isad gooniya saddexaadna qaadan doonta. Sacab ardayda iyo morala loo garaaco. Faadimo Farxaan Cismaan. Faadimo Farxaan Cismaan waa ardaydii iskuulka ugu sarreysay, 691. Waa ardaydii ugu sarreysay
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waalidiinta, marti sharafta, macallimiinta, ardayda, annagoo maanta aad uga faraxsan heerkaanu gaadhnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa macallimiinta siday noola soo dadaaleen, iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waalidiinta, marti sharafta dhammaantood. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad ku mahadsantihiin qiimaha iyo sharafta leh eed nagala soo qayb gasheen xafladda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidiinta oo naga caawiyay xagga waxbarashada iyo macallimiinta dhammaanba. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin janeeyo. Aamiin, aamiin.
Sidaasoo kale ayaan anaguna leenahay waad mahadsantihiin marti sharafta iyo waalidiinta. Intii aan odhan lahaaba Hinda ayaa tiri. Annaguna waxaan leenahay dhammaan ardayada iyo waalidiinta guul fiican iyo ardaydii la soo dadaashayba waad mahadsantihiin.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.